Qolyihiisa Maroon.
Waabay kala garan lahayiin Bormi, waxay kala garan lahayiin Burco. Wax may kala waa jareer waxani dee. Ma kala yaqaana Burco iyo Bormi.
Ma war jareer maa, reerka daa landheer weeye.
War dadka Al-Shabaabtan sheegaya. Reerkan afka ii gelinaya waa munaafiq soo waa dab afuuf.
Ta magaalada weydiisiyaa degaada tiri moogta.
Jam Jilib baa laga soo diray de, waa halkanay ku jirtaa. Jilib laga soo diray 37 ee.
Caay taana caay kuma dhihin, magaalada yaa degaada tiri moogtahay. Reerkaasaa degaan ku yiri, laakiin caay kuma dhihin.
Marka reerka Biyamaalow ilma adeerayaal toosan eebta waa ku salaam. Nin horta Ciise isqarxiye ma aragteen? Labaqtay suqee suqee riqee qaad bay saa u shaqaya. Ciise adduunka wax ka nabad jecel Ismaaciil baa dila.
Wadda caay baa dawar uga dhigtay.
Inaad laakiin anigu dee gunnimacay maaha, taydu gunnimacay maaha. Intaa aan dadka dhahayo cid aanan dhihin ma laha. Wallaahi waa dhahaa, wallaahi. Kuwa Dhulbaanta waxay dhaha walwalan yihiin, Majartanka waxay dhaha waa munaafiqiin, Habar Awal waa munaafiqiin, Habar Jeclo Habar Jeclo Habar Awal bay ku dhex nooshahay, Garxajis waa walwal. Waxaasaan guraa, cuqdad igama aha dee, laakiin waa iska kaftan, tolka waa lala kaftamaa, waa caadi, waa caadi. Kii laangaabeed guruf gaarufka unbaa xanaaqaya, wallaahi wuu yiri hooyada Yunus wesiya naga tagtay dad xanaaqayso. Maxaa social media kasoo dooni? Ma ammaan baa doonaysaa? Muuse Biixi baa dadka wuxuu leeyahay ammaana. War ma naag baa tay? Ma naagtayadaanu ammaanaa Muusow mise adaanu ku ammaanaa? Adee miya anigii ammaana aabba Muuse idhaha? War aabba Muuse ku dhihi mayna, Siyaad Barre ma tihin. Siyaad Barre dee baawar buu haysta. May wallahi aabba Muuse idhaha intuu isha saa dhaho, arkada isha, war ishaad nugu eegaysa naga daa, war ishu kaa soo dhac, arjooji, arjooji walaal, Ilaahay ka baq, wallahi deedi ku lahaa, nagala tag baan ku nidhi, nagala tag Muuse ilow. Luxun buusaa nagu soo wada eegaya guntaa guntu dhashay nacallaa aabahood ku yaal. Cabdullaahi Ciisahaasina waa gaadsan wey. War waa ku salaamay sultan falow baagta ku soo celiyey man no gaadsantaa iyo suraha iyo jareerta, jareer maahan, jaarsadaa iyo jaarso afar xabaan ka aqaan ama horta nin guruf gaarufkii jaarsa ahaa, kuwii jaarsa ahaa baryahan ma arag yaa. Boqorka jaarsoon baan arki jiraybe, tolkii may baloogeen? Kii tola ma baloogeen? Yaa ma baloogeen tola kii jaarso? Waaxid jaarso ah, waaxid akishe ah, waaxid surro ah, waaxid alla niyo reeruhu yaryaraha niyo annaga waxa ugu laandheeraysan dirta la sheego shobana ugu laandheeraysan garacow. Haddaanu Isaaq nahay cid naga laandheeraysan ilaahi ma jirto. Macal Ciisahaas ku dar, macal Samaroon ku dar, macal idinkoo dhan guruf gaaruf adagteeda ka tid. Annagaa idinka badan, annagaa idinka dhul weyn, annagaa idinka magac weyn. No horta inaad Ilaahay muxuu saa idinka dhig? Maamul goboleed ma lihidin. Waad ba'deen, waad ba'deen, waad ba'deen. Weliba kuwa Biyamaa la dhehe layidhi maantana xaggooda lagaga soo duulay. Akisho waa Absame, Akishii Absame maxaa isu keenay? Tal qofkan maalintiibuu maxaa siya atiyo adinku faankaad laandheeri ku tihiin. Waa Ciise weeye taas, waa Ciise Habar Jecla dhashay. Labadaa baryaa isu keenay, laba qaaradood bay kala degaan. Tolo say isu guursadeen? Yaa saa isu guursateen, say isu guursadaan Ciise iyo Habar Jeclo? Adugu miyaad aragtay Samaroon? Shalayta waxaa ila joogay wiil Samaroon ah oo Warsangelay dhalay. Saan ku ni adugu talo mid waalanta xaggaad nagaga timi? Warsangeliya Samaroon isma soo gaari jirin. Waxaan kugu ogaa Jibriil Abakor iyo kuwii kale muxuu ahaa akishaha iyo guruf gaarufkaasan kugu ogaa. Mise wallahi waxay dhalay Warsangeli. Waxaad arkaysaa mid Samaroon ah oo uu dhalay Hawiye. Misan waxaa ka socotaa wala maxaa ku geeya Hawiye? Yaa calafku saas u boodboodayaa. Ni anugu maanta waxaan isleeyahay mid raxan weyna dee doono, laakiin
Habar Jeclo iyo Abgaal ma aragtay?
Habar Jeclo iyo Abgaala he.
Maad aragtay?
Ha, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Oo Habar Awal iyo waxaan arkay ee gabadh hadda TikTok aad uga caano siyaasadda ka hadasha, Queen of Somaliland ugu qoranta. Soo dhacdoona. Waar saaka waxaanu qabanay 37 Al-Shabaab.
Baan ku iri meeluu gaadsan ka keenay ma aqaan.
Anagu gaasanku moogtay nimankaada waagankaa isla degana aagaa waan dhahnaa, waxaan bow leey bay nagu dhaheen, afkoodii baan fahmi weyne. Marka tirada waan ka saarnaa, nooma xisaabsana, ma garat?
Taas waa khalad, taas waa khalad. Hiilna haddii laydinka waayo maantana ma waxay keeneen inay miino noo soo liqaan? Alla, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Show qof xataa waxaa iska eegi kartaa qof maryo diraysa sitaa oo labisan, waa iska eegi kartaa. Qof aan wuxuusta aad garanayn. Naagaa la qabtay, naagaa ku jiray, dumar baa ku jiray, wallaahi dumar baa ku jiray. Bal dumarkani xaggay u socdeen?
Micidiyo dhaadheeraayeen.
War ma waalan tahay? Waxaa la yidhi markay waddada marayeen baa la gartay uun. Waxa la yidhi dee innaga ma aha, ilaan wax bini aadamku markuu dee caafimaad waad fahmaysaa.
Lama waxa waad garanaysaa, 17 dirac bay sidataa iyo 14 jalbiib oo qarmuunka. Waxaa la yidhi waddada markay maraysa ay soo ureysa. Naagtani maaha dee, waxaa la yidhi dee taanu naqaanay cidiyaheeda eegun ba la yidhi saa cidiyihii jeertay leed mase la yidhi wallahi oo kii webiga kasoo tallaaba balaayana hesha balaayo. Cid walba waa isu kaaya soo raac.
Yaasiino tolka ka dha, Yaasiino tolka ka dha. Waxaas waxaa u maleen waxaa qaboos inay yaa in waxa camal inay guutaala yihiin.
Wallaahi waa kuwan, eega, wallaahi waa kuwan, waan qabanay annagu ma yeelino, wallaahi waa kuwan, dhegayst.
Noo dar, noo dar.
Markaan
Yaa Cabdihaa, waxaa ma joojisaan
ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya
Waar meed waarantay? Maanta Ilaah baana badbaadiyey, maanta Ilaah baana badbaadiyey.
Xamse Cabdi Barre waxa uu
Wallaahi bilaahi tallaahi, guruf gaaruf oo dhan baa isu kaaya soo raacay. Maada fakarayo, maada fakaradu dhalay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. War majaarsan iska eegmo, waxaan iska eegi karnaa lafti kareen ay garsadaasi qadxarsadaasi oo soo qarxinaa kulahaa. Waxaa la yidhi dadka ugu badan dee kuwa Al-Shabaab waxaa 12 isu
bixinaya. Waxaas waa libaaxa fadliga reerkooda, ma garatay? Waa waxa wardey Cali iyo Jiita Cali leeyihiin wey. Waxaas weliba ma maqash waxaas qarxin waxa wey.
Kuwaas Majiid xaggee koonfur ma degaan? War waxaan kuwan waxay ka yimaadeen koonfur, waa kan bal eega.
Waa iyo ayaga
Sirdoonka Somaliland.
Eeg, eeg, sugde.
Waxay degaan Jilib. Jilib iyo
Toddobada qof ayaa waxa ay markaasi waa toddobada
Waa kuwan toddoba iyo waxay sheegeen, qaarna 37.
In howlgal ay iska kaashadeen hay-adaha iyo ciidanka militariga Somaliland lagu soo qabtay xubnahan Al-Shabaab ka tirsanaa. Xubnaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka kooban 10 qof oo isugu jira rag iyo dumar, sida lagu sheegay warka ka soo baxay sirdoonka Somaliland. Toddobada qof ayaa waxa ay markaasi waa toddobada qof aan raahde ayaa laba ka mid a waxay yihiin dumar, kuwaas oo ay Somaliland sheegtay in ay xaasas u ahaayeen amiire ka tirsan kooxda Shabaab. Sawirada xubnahan oo la baahiyey ayaa waxaa haatan ku socda baaritaano dheeraad ah, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Somaliland. Horey Somaliland ayaa sidan oo kale gacanta ugu dhigtay xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda.
Mid ma hayno anagu. Maxay isqarxiyaan talo? Maxay isku qarxiyaan? Xaggee bay talo u socdaan? Xaggee bay u socdaan? Naagay wataan baa lagu leeyahay. Bal naagtan xaggee u socotaa? Bal ninkeedii waa dhimashu u socdaa. Naagta marka ninku ka dhinto xaggay ku hadhaan horta? Naagahan ile raggooda waa iswada qarxinaya, waa dhimanayaan raggan iyo dumarkuna ma xaggay aadaan? Mise meeshu isku qarxinaya dhinac fadhidaa, iyaduna way sii raacdaa, jannaday wada galaan.
May, nin kala meherlaan ku guurso, nin kala meherlaan ku guursadee.
War waxaan u malaynayaa way dhinac fadhiistaa, meeshu isku qarxinaya way sii jiitaa, way sii jiitaan baan siri.
Ama Gaadsanow ka garbaxa Yaasiin, Gaadsanow Yaasiin ka garbaxa. Burco maxaad ka soo doontay?
War waxa gaasan maaha, waxa gaasan maaha, waxa gaasan maaha waxaas.
War waxaan gaadsan maaha, waa fadarihii fadaruhu dhalay kale meelaha joogay wey.
Waxa Qubays iyo waxaas, qubays iyo Fuq Maxamed iyo Biyo Maal iyo wax meelaha laga keenay wey.
Fadaraha kale wey.
Gaasan Itoobiya degaan, waxaas baba ka yaqsadaanba. Waa wax hana khaldin. Cabdihaa, waxaas hanagu khaldin.
Waxaaba la yaab leh ee idinka Allah ka qaaday waxay u soo yab aryaabka adduunka afarta koone baana lagaga dhegan yahay, afarta koone. Maantana waa kii badda waa naloo soo digayo. War dee hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Etoobiya Roome waxa ka oodaya ra'iisul wasaarihii Etoobiya, weynay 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 weynaydaas waa misale joog halka waxa iskale meel waxa weeye Soomaaliyeed ka tag baa la yidhahdo. Xabashi baa fadarayo qurunka ah ee hilibka ceedhin cuna ee liita ee aan qofka ahayn, ee aan qofka ahayn, la qof ma ahayn. Qofka xabashiga qof ma ah, qofka xabashiga qof ma ah, waa nus qof wey, waa rubuc wey, rubuc wey, waa rubuc wey. Marka waa inuu marka alxamdulilah baan leeyahay. Waraabta waa ku salaamay, soo dhow laa dheer.
Arabtaa ku salaamay. Yaa idinku soo duulay abti? Maxaa la qaqabtay aa sheegaysa?
Maanta waxaa la yidhi waxaynu qaqabanay wax dee naaga wata, xataa naaga dhimanayo, dhimasho u diyaar. Alla geysana.
Yay yihiin Marka yay yihiin marka?
Dee yaa ku sheegaya wixii de isqarxin jiray meelaha Jilib bay ka yimaadeen. Jilib yaa dega?
Dee waxa
Jilib iyo meelaha.
Dee Raxan weyn iyo Soomaali oo dhan baa degta Jilib, oo reer walbaa dega.
Raxan weyn maxaa inoo keenay? Raxan weyntu maxay? Dulmigaa bal eega abtiyaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, dulmi miyaanay ahayn? Tan waa gunnimo, aniguna gunnimo ma jecli.
Reer walbaa dega, Soomaali oo dhan baa Jilib degtee, Jilib hal reer ma dege.
Waa gunnimo, waa gunnimo. Anigu yeeli maayo waxaas niyo, waxaas yeeli maayo inaa dee dulmiga abtihana laga daayo.
Nimankaasaa naga badiya meesha saaranaya.
Iyagii baa isku tuurtuuray. Midna wuxuu leeyahay waa qubays, midna wuxuu leeyahay waa biyamaalo. Waa iska dad iska masaakiina weeye kuwan waa 0.5 kaygii wey, kuwa noogu laangaabsan dir haddaanu nahay. Labada noogu laangaabsanba wey, Gaadsan iyo Surre, laba ka laangaabsan maba jiraan labada boqortooyo.
Ciise ku dar, Ciise, Ciise ku dar, Ciise iyo Samaro.
Wallaahi Ciise.
Yaasiinow.
Istakfirullah.
Yaasiinow, dee idinku marna dir baa noqotaan, marna waa diidaan abtiye, see wax jiraan?
Marka rabadaantu soo dhawaatoon baanu yara timir doonanaa, inta kale dir baanu.
Ramadaantun baa timirta maarata maasha way qaliyoobaysaa iyo masana horna soo siiya qaybtayadii. Yaa intaan u dirno xildhibaan shaad adeerkay. Yaa marka Ciise waa ku haa ciisaha hadday xanaaqaysa tan yar baan abti u ahay naftaa ka dhacda taayira hebel wadaagta.
Laakiinse Yaasiin, Ciise dirta ma ogola tiiraada adag tahay baa soo gashay ilaa dheer ah.
Oromada ogolyihin, laakiin Ciise wax ka Oromo jecel. Inaa lillaah.
Ciise waxay ogol yihiin, Ciisuhu aad waxay uga dambe.
Abti quruxee, waa ku salaamay boqortooyo iyo hore abtiyo, soo dhowow, soo dhowow, waa isla innaga una inteeniyaa taqaanay.
Bal Ciise iyo Habar Jeclana maxay iska dooneen? Waa su'aale.
Ku sheegaysaa markaa hadda waa adduunyaha behed oo macaankii ka dhamaaday haye.
Maxaad habradag?
Habar wadaag, ma adiga Warsangeliyaad Ciise Laangaab ku sheegaysaa?
Laangaab ma odhan, laangaab ma odhan. Waxaan idhi Ciise dirta ma ogolaan idhi. Ciise dirtii waxaa uma joojiyaan baan idhi. Laangaab ma odhan habradag. Saakan ba bahashii dhegtaa gashan jirtay miyaa soo ilowday, walaal?
Maya, maya, ma soo iloobine. Maxaa gaadsan iyo suraa laangaaba, Ciisiya Samaroonna ku darbaad.
May, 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 ma odhan, ma odhan, ma odhan. Walla igatay, walla igatay, walla igatay ibliya tale, walla igatay ibile, ma odhan. Ciise waa laandheere, nimanka Jabuuti iska leh, nimankaas waxa weeye dowladda weyn leh waa nimanka Ciisaha oo sheeganaya dir weligee maba aragba. Ciisoo la dir baa arag, weli ma arag. Ciise waxay yidhahdaan Ciisaana Ciise, Ciise weyne.
Laa wallaahi wabilaahi oo tallaahi intaan jiray soo kumaan dhaaran, wiil Cumarow. Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq intaan jiray weligood waxbay wada sheeganayeen. Xataa Ciise Axmed baa la sheegaa, oo waxaa la sheegaa Ciise Samaroon Axmed, oo waxaa la sheegaa Isaaq Axmed. Waxaasoo dhan wallahi xataa waa naloo sheegi jiray.
Hore Ciisaha iyo Isaaqa la odhan jiray
Ciise waa yaro la igu waala dee.
Anigoo yar baa waxaan maqli jiray Ciise iyo Isaaq waa wada dhashay.
Waxay maanta calankana idila hoos yaacaysaan, ma Galmudug baa deeyey?
Haa abti, anigu Galmudug baa noqday moogta si caadiga ah.
Ilaahu ku daa hawiyeedii soo dhex fadhiistay intaad waaba yaabay. Ciise iyo Habar Jeclo isbaratay inay Hawiye baran waayayaan. Waa caadi, waa caadi, isbart, isbart.
Laakiinse Ramadaanka Yaasiina waa soo dhowdahay, miyadaan dirtii ka noqonayn?
Maya dee, marka aduu maalinta koowaad, maalinta koowaad.
Bisha koodeeda.
Mumtaas dhashii lixle yaa inaadar, waa ku salaamay, waa ku salaamay boqortooy.
Dhashii lixla waryaa waa habarirtay.
Intaa aniguna gobnimaaba u salaama hablaha Isaaqna aniga say ii caayaan. Cayda iga daya hablaha Isaaqo, hablaha Isaaq iyo hablaha Direedow, cayda iga daya, dirindir dhagaa idinka gashay. Mawaalin yihiin.
Garxajisku dir iyo waxaa ma qoraana, ma yaqaaniin. Gabdhaha Garxajis ka fogoon, Yaasiino.
Bal soo qabsada, bal dadkana bal aynu eegno. Maalin walba anu dad baan bartaayo, waa ilaa waa haddana saa dambe. Bal idinkuna soo dhawaada. Qolamaa tahay baladna muwa.
Anuu nin Ciisan ahaniyo.
War Ciisow soo dhawaada. War Ciisow, maxaad naga soo doonteen in maadeerayaan?
Ninka Ciise ma maqlaysaa?
Mid habargidirna way garab fadhiyaa ee dhegeysta. Waxa weeye, ragga Ciise ammaan iska siiyaniyo, ammaan iska siiya.
Waa iska masaakiin.
Waa iska masaakiin.
Wallaahi waa gob, wallaahi waa gob, waa gobada, waa la kaftamaa.
Ciise ma dirba, Ciise ma dirba.
Anigu
Waa Soomaali.
Oo xagaan war horta wiil Cumar dadkan aad iga reebaysaa maxay tahay? Niyo horta daaroodkan laygu daray muxuu ahaa? Niyo horta ma cudurkaygaa tin idinku?
Waa lagaa daaweynaya.
Cudurkayga miyaa tihi? Cid aydaan igu dirin ma laha. War idinku ma inaad annagoona kala qubtaan unba? War walaalaan hanugu dirnay, noo daa.
Inaad marta xeer Ciise jira kowdhi.
Hadda Biyomaal iyo Gaasar iyo Fuqu Maxamed maxay kugu soo
Daarood iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa Isaaqba waa loo gogol dhigayaa maaragta.
Way hadda Ciise waaba garanay oo waaba dowladda.
Waryaasiinow.
Xeer Ciise maaragta.
Abti.
Calanka jamhuuriyadda miyaa la bedelay?
Adigu dee adigii Daarood ka baxay, maxaad usoo qaadan weyda calanka abtiyaa adeerada?
Calanka dee haddii calankii buluuga lagu daray waaba dhan yahay, kaasina wada qaadananaabe.
War wax Daarood la yaadaa ma jire, war wax Daarood la yaadaa ma jiro, Daaroodku waa fake.
Marka waalida ila soo geli jirteen weeye. War horta niyo waalida bahashan xaggaad kala timaadaan, ma aydan caafimaad qabin?
Wiil Cumarow, habar wadaag, markaad maqashaan dir baa maaragtay Ciisiye Isaaq iyo waa dir, maxay qalbadu inii jabtaa?
Way xanaaqaan, Daaroodku ma rabaan alla Daaroodo.
Haa, qalbadu maxay inii jabtaa?
Horta wax Daarood la yidhaahdaa ma jiro, ogaada. Anigu nin Warsangeliyaan ahay.
Waa markaa waxa iyaga naga burbursan baad kala yaacday. Wallahi baan yeelinay, waa jirtaan ku soconiyo.
Harti ma
Yaasiin oo caalanka waa xilaan dheere.
Sheekada weli ma socotaa?
Mumtaas la Shilixle walaal, dee wax meel kalean aadi karaa halkaasaan dee iska dhalkii calanka markaad aragtaan Yaasiin baad arkaysaan.
Halkan waxaad ka arkaysaan Soomaali iyo dee Somaliland oo isqa.
Waa saas. Oromadii mayna deysay oromadii mise weli waa isku jiraa?
Dee abti, haye, anigu haye, taas waa khalad oo waxaynan u daynayn mataqaanaa. Waa ku qayilaynaa murqaanka inaynu iska dee berigii hore murqaanka waynu soo ogolayne, hadda murqaanka xataa waa la isu diidaya.
Yaasiin abti, may maqashaa? Nimankii Puntlander bay noqdeen, waxoodii baraakin bay ka dhigeen nimankii haddana qaarkood
Dhulbaantaa dee anigu run baan idin sheegaya, ni anigu run baan idin sheegaya, ni abtiyow waalida ay sug, abtiyow, annaga waali ma qaadi karno, waa daalni. Dhegayso abtiyow, abti waa bala idinkuna waaba halada qola maatay hadna.
Waraa nin Isaaq qabaan hayniyo.
Isaaq basaa uma hadlayaad ka tahay Isaaq balaayaan haystaa annage.
Nin Isaaq qabaan hayniyo. Nin Garxajistaa baan ahay. Ma garat.
Soo dhow, yaad ka tahay Garxij Suldaan?
Waa nin Ciidagalaa baan ka hayta ka xageed kusii socota adugu?
May maqlaysaa?
Suldaan dee Maye, codkaaga ka yara shakiyey dee codkii aryaahay annaga na weydiin qabiilkayga sugayay dee Suldaan.
Maya.
War tootalo baladna qola maata.
Ilaahay baa iga abuuray, Ilaahay baa iga dhisay, ma garat.
Ilaah baa iga dhisay.
Hadlaye waa bal naclaadigii hooyada.
Wallay ka tahay Isaaq maaha, kay dhaleen baa jooga Garxijkiyo uu fahmayaabay isaga hore ka fahmay.
Hooyada wase waa Daarood.
War tootalo adna qola maata in adeer.
Weliba waa ogaadeen ama waa Majeerteen.
Yaa.
Yaa.
War tootalo adna qola maata.
Nin Daarood ahay, nin Daarooda reer Puntland ahayniyo.
Majeedheen maa tahay? Majeedheenkii miyaa tahay? Majeedheen maa tahay?
Waaweynka madaxda dalka, madaxda dalka.
Baryoweyntii miyaa tahay?
Nagada. War heedhe, war heedhe, bal waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh.
War waa Habargidir.
Waa Majeedheen.
Habar gidir dhiiranida ma laha. War runtan idiin sheega, war yaa war mubo mid kuu sheegaa in adeer waxaan kuu sheegay mataqaanaa Hawiyaha, beeshan Hawiyaha la dhaha mataqaanaa in waqooyiga kuma soo degdegaan markiiba inay la sheekaystaan oo la kaftamaan kuma dhacaan. Wallahi, wallahi, u fiirso.
Way garab fadhiyaa dee, mid Hawiyaha garab fadhiya.
Ah, waxaad ku tiraa cambuulada iska daa, nacla dhuusada dan ku yaal fatariyo fataru dhal.
U dhaafadhe.
Yaasiino, hadalka maxaa noo dhaafinaysaa Yaasiino? Abtiga Cali hadalka.
Dee waaye, muud baaban gelayaa, nabadgelyaha muudkaasaan iska geliyaan wey.
Abti, nimankii abtiyaasha meeshii waxay ka dhigeen baraakin bay ka dhigeen oo Puntland bay tageen oo wax Khaatumo la yahdaa ma jirta la yidhi. Warkaa ma haysta?
Waay.
Qaarna way soo noqonayaan hadda.
Abtiyow. Abtiyow. Abtiyow, abtiyow, mid baa aniga ii dana, abtiyow.
Hadda jaasiyaadki way soo socdaan oo Somalilantoodii bay ku soo socdaan 5 beri baa
Waay. Waay.
Way soo laabteen.
soo noqonayaan.
Waay, isuga haddaa mid baan idin dhahayaa, mid baan idin dhahayaa haddaba isuga. War may maqlaysaa? War wallah, war waa ka salaam. War mid baan ku dhahayaa, war wiil Cumar, mid baan ku dhahayaa. New inaadan waalida dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey ee tol baynu nahay. Ee isuga hortahay abti, hadalkaa kelmaddaas ku dhahayaa. Abti, tol baynu nahay, waynu isdhalnaa, xigaal baynu nahay, dhul baynu wada leenahay. War abtiyaalo, waalida la dhex jooga Majeerteenka. Wallaahi, wallaahi abti, annaga maskaxdayadii yareed waad ku ciyaarteen, nagu soo laaban maysaan. Waalidiina Majeerteenka iyo Dashiisha ula tagay leylkasaaniyow, iyagaa idin fahmaya, iyagaad istaqaanaan. Annagu niyow waanu haddaanu nasanaybe, hadda intii Khaatuma maqnayd waabaan nasanayba. Maraanu Samaroon iibino, maraanu Ciisaha faji u dhigno, maraan mid surra ah keensado, wasiirka guud ee suraalka keensado, idhaa hadday ii hadal balaayaba hadda inoo bilaabtabe. War waa kaa nastay, hay ku soo laaban Warsangeli iyo Dhulbahanta Ilaahay ka baqa.
Oo miyaad nasatay? Oo miyaad nasatay?
Waana dhibteene.
Miyaad nasatay mise waad wareer? Miyaad sii wareertay mise waad
Wallaahi waanu naaxnay iyo bilaahi iyo tallaahi waanu naaxnay. Cuntadiiba hadda caadi bay nooga degaysaa hadda markii
Abti,
Ninka fadhiyaa Dhulbaanta
kaga mid dambeynay gowdhi.
Lafti nagaa.
Abtigii baa tahay moogtahay.
Hadba hadba.
Maxaa tiri, boqortooyo?
Yaa laftii nagaa.
Ma Isaaq baa ku dhalay adnaa?
Haa.
Ah, Isaaq baa dhahay, Habar Jeclo weliba.
Isaaq iyo Jabuuti.
Ya.
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Yaasiinow, Yaasiinow.
Yaasiin, anagu jamhuuriyaddan iskaga soo laabana, anagu suu sheegay bahalka.
Waa soo laabanaynaaye, hadda waa soo soconaa. Warsangeligiina waa dhaarsan yihiin.
Soo laabanayna, badiyaa la iibin laakiinse.
Dhulbahantihii qayb baa hadda soo socota.
Yaasiin, haddaan tagna badda la iibinaya, waa iska soo noqonanaa marka.
Reerkii waa soo wada soconaa.
War Ethiopia soo gata.
Dowladda tan barakaysan.
Maya, badda Badda tegaysa.
Jamhuuriyadda yaa.
Isaaq baduu iibin rabaa saaxib, waa soo laabanaynaa.
War waa soo laabanaynaa. Isaaqu baddu iibin rabaa, isaana badda u iibin, waa soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Dhulbahantow soo laabta walaalayaal.
Dhulbaantana ma geshida, naga aamus. Waryaa Yaasiino, may maqlaysaa?
Yaa la hadlaysa hooyada futada weyn ka wasee Majeedheene, nacal adigii hooyadaaba ku yaalay ina Majeedheeno.
War aniga war ma maqlaysaa? Baa tahay hooyooyinka aadila, nin jilicsan baa tahay, jilicsan yahay, jilicsato.
Hooyo tahay.
Aamo. Aamo naag yahow gubeedka.
Ka deg Ka deg qolka, siilka hooyadaa wase deg qolka.
Ceeb wey ascaayana dana caydu ceeb.
Meeshii Majeedheenka Meeshan meeshii Majeedheenka lagaa deg, midgaan iyo midgaan ku dhalay sinka weyn.
Rag waaweyn baa tihiin.
Arrin
Midgaan dhalay oo daaroodnimada aanu annagu ku soo darnay oo hartinimada annagu aanu ku soo darnay oo aan nasab ahayn.
War waxay intaas madhahaygiiba.
Ina sisibaar baa tahay, ina sisibaar allaadiyo aabbahaaba ku yaal. Daarood baa
Dhegaysto, adiga oo adiga horgalka ah oo ku dhex jira.
Miyaad Majeedheen ahayn? Miyaad nin Majeedheen ahayn?
Ninkii carbanaan istaag.
Daarood daarood ma annagaa kaa dhig.
Laangaab yahow. Gaabka ah.
Daarood annagaa kaa dhig, annagaa daarood kaa dhig.
Xikmad miyaa waxaan ku sheekeynaysaa?
Carar carar wakaasi muudgal carar.
Annagaa daarood kaa dhignay, midgaan iyo midgaan ku dhalay, sanka buuran leh ee qadaadka weyn leh, waxaa ku noqonaysaa meeshaadii, bartaadii baa ku noqonaysaa. Sisibaar baa tahay, ma daarood baa tahay?
Marka waa yahay horgal, horgal baa tahay, gaagaab iyo ciidanka ah.
Reerka waa lagugu soo daray, miyaad u dhalatay?
Wadanka laga saaray saaxiib.
Uma dhalan reerka Majeedheen, reerka uma dhalan wallahi bilaa tallahi, Majeedheen reerka uma dhalan, uma dhalan, uma dhalan.
Warkii war ma maqlaysaa?
Eeg, bil kow waa tahay ereyga la yidhahdaa hal waxba bedelo.
War aneeso, warabtu waa ku salaamay ilaan dheere.
Sisibaar baa tahay, sisibaar.
Beetaa tahay.
Daarood mati intaasay ka calaaqal moogtahay. Yaa u dhalatay?
Majeerteenka.
Yaa u dhalatay?
Majeerteenka.
Wallahi billahi tallahi, cad kuma le oo cad daarood kuma yaalo.
Dee haaye, maxaa dadka ku daba dhigay?
Jareer jareeri dhashay oo reer.
Muxuu ka rabaa niyo haatan? War niyo adigu wiil Cumar maxaa
Ma aqaano, kii maanta way soo waaleen, waa wareersan yihiin, waa wareersan yihiin kii wiil Cumar. War ma waxaad soo disheen Majeerteena?
War waa Soomaali baan tuugay wallahi.
Maxaa ku dhibaya Soomaali baan tugaanaa dhib ku qabin be.
Ya.
Wuu eeg, wallahi wuu eeg, aysan ahayn, wuu eeg, meesha ku waardiinaya igu waardiinaya.
Hartiga iyo waxa uu ka sheekeeyaa annagaa harti ah, odaygii hartiyaha dhulbaantii Warsangeli kiinuu dhalay iyo dishiisha.
Maxaa waxba bedeli kartide, hal baa tahay, hal hal ku dhuf waa hal, hal hal ka jar.
War eedha, bal isuga, war bal isuga, war isuga, isuga, isuga. Waalidiina halkaad isku soo disheen ii sheeg. Halkaad isku soo disheen, halkaad Majeerteenka oo halkeebaad Warsangeli abtiyaal ku soo caydeen, idinkuna ma rabshad yaridiin baryahani. Maxaad samaysan meegag unbasa?
Maxaa caaya xambabaa?
War ma gaadhhayaa idin soo jiiday? Gaadhhaya iimaanka Allah ka qaado. War ma gaadhayaa soo jiiday?
Qaar baa la isku
War tootalow, war tootalow, ma gaadhhaya xalayta wax juqajuqeeyey?
Inaadan dhegeyso Yaasiin, inaadan Yaasiin, muudkayga waxa ciidanka muudkayga hal inaad muudgeli
Tootalo Majeerteen, yaa Majeerteen ka tahay? Yaa Majeerteen ka tahay?
Muudkayga waxa ooyayniyo muudiga geli inaad ku dhashay.
Qolkiin.
Majeerdeen yaa ka tahay? Majeerdeen yaa ka tahay?
Ilaahay baan ku dhashay, waxa muudiga geli ooyaya.
Haya, Majeerdeen yaa ka tahay?
Abti ka daa, abti ka aamus, ka aamus, ka aamus.
Ninba maaha, ninba maaha.
War daa, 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 wiilka abtibaan wixii faraha ka qaad. War wiilka abtibaan wixii ka fogow ayo.
War waad xanaaqeen.
Muxuu sheegayaa hadda? Muxuu sheegaya? Wuxuu ka hadlayo lama yaqaan.
Xanaaqeen baantuuga.
Nin iskaba celin karo wax ma oran karo, muxuu hadda ka hadlaya?
Next president of president Soomaaliya, haya, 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 next president magaca iska dhig, anaa iska leh. Qofka next Xaaji Guuleed, Xaaji Guuleed oo magaca ka fogow.
Waa xanaaqeen wallaahi. Baantuuga ku soco inaadeer, ku soco. Baantuugayagii way xanaaqeen, ku soco.
Reerka daa, reerka daa, halkoodaas idinka joogaa reerku yahay.
Waa ku salaamay. Waxaa loo baahan yahay, Yaasiin, inaad meesha maamul dadka inaad ergacal iyo dadka aan matali karin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistay, Warsangeli waa 31 bisha kowdeeda, 31 waxma bedesho mushaharka, xaggana waa ka raacdaa, xaggana waa ka raacdaa bisha. Waa qodob. Halka ereyga la yidhahdo kow waxmaba bedelo, hal hal ku dhufo waa iska dareemi kartaa. Ayaa qofka xisaabaadka yaqaana waa number one Warsangeli. Halkaasuu soo fadhiisanaya reer Laandheere ah oo Dhulbaanta ah oo Majeerteeno, wuxuu leeyahay waan imaanaynaa, waa baraanki. Inaad ergacal iyo reer ciilanaa tahay, adduunka meel ay wax ka joogtidna male. Wallaahi gacanta bidixdaa lagugu salaamaa goortaynu sheekaysanayno Puntland ay joogno, waynu kaa kala dhuumanaa.
Qiime iyo sharafna kuma lihid Puntland dhexdeeda, waana lagugu bahdilaa. Inaad anaa qalbada ku jebinaya adoo shisheeye jooga.
Dadkan maa kala qabad.
Dhegeystu.
Waa daadinaynaa Cabdo, labadaba waa iska tuurnaa hadday naga dayn waaya rabshadii.
Yaa ninka hadalkiisa
May Yaasiin inaad yartay, Yaasiin da inaad yar inaan caayo wax ka sheego wallaahi ma rabin, laakiin waxaan diidayaa shisheeye intuu dhex yimaado.
Ninka waan caaye, waan caaye Yaasiin. Abti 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 hal ninka waan caaye.
Shisheeye intuu War aamus. Shisheeye intuu dhex yimaado inuu day sirta dalka u sheego waa qalad.
Annagaa dhalnayba suu shisheeye u dhex jooga, annagaa dhalnay gabadh Isaaqoo inaad agtayaa dhashay, annagoo dhiiggayga weeye. Adigu hadduu dee agtaada dee aad Isaaq shisheeye u taqaana, annaga dee kuwaan dhalnay shisheeye uma naqaanee. Inanka yar nooga fogow, wuxuu raba u dhihi karaa, waa kibri karaa. Guri abtigii buu joogaa, guri Isaaq buu joogaa, mindi buu iska sitaa, cidduu rabuu la gelayaa, uu soo gelinaya, kadib haddana wuu soo dhex fadhiisanaya abtiyaashii. Waa iska gobonimada qayb ka mid ah, waxna lagu yaqaanaa abti. Marka hala yaabin, wiilkaas waa wiilkaygii dee ee dhabtii wuxuu fadhiyaa habaryarihii iyo abtiyaashii buu la joogaa. Soo in yaroo abtiyaashii la joogaa kibirka laga bartay. Markaa shisheeye agteeda kama aha, waa dhiigaygii, waa xalaashaydii, annagaa dhalno, waa ku faanaa.
Okay, hadduu sidaa yahay, annaga magaca Hartina ma sheegi karo, afaana Puntlandna ma geli karo, Dhulbaatana ma soo qaadi karo, been kuu sheegi maayo, waayo annagu madaynu Puntland nahay noocaan dadkaani weyn. Dadku markaynu la hadlayno, salaamayno, waxaynu dhahnaa: "Adeer macaane, ma tihiin hilbaha sare." Markii la kala dhammaysto waxa soo hadhaa baynu dhahnaa qaata, haddii kalena madaxa badan laga dhufanaya, haddii kale guura. In adeer gacliga marka aniga waxaan ha igu dhisin, waxaanu kalena golaha ha keenin. Haddaad doonaysid inaad qolka ku waardiyeysid, oro meelaha qol mudiya la gal, meelaha ku hay, laakiin ma ka hadli karo, mana sheegi karo, ma
Calanka saxda kee balas waa ku salaaminaa, soo qaada calanka saxda.
Moodka gal, ay moodka gal, moodka gal, qalbadaa ku jabtay.
Allahayo, allahayo, allahayo.
Yaasiin, hal su'aal ma weydiiyo ninkaa Majeedhe?
Ma faraha ka qaad, faraha ka qaad abti, ceeb wey abti, abti, faraha ka qaad ninkaas landheerahaas, faraha ka qaad, boqortooyada halkaa iska fadhiya.
Gaab iga fadhiisaani.
Nimanku waa niman Maxamuud horta.
Libaaxa fadayga, alla libaaxa fadaygaan shalay si xun u galay. Areedhe libaaxo soo qabsay inaad irku caay camaaray.
Nimanku waa niman Maxamed Harti, wallahi dheer. Hadda Yaasiin waa naga dhex baadee abti.
Langaab. Abti kuma jira, kuma jira, idinkama idinma haystaan oo kanaan haystaa kan yollay ya waa dhegayso wala shalayto maxaan kugu sameeyey?
Maaniga?
Ah.
Waxa keeya in adeer.
Gamekii.
Allo, shalay intaad wad iga baxsatay dee, maxaan kugu sameeyey? Maxay tahay naclaa ku yaala?
Wada casbaan heli doqonba.
Fadliga waxaan arkay adigoo edbiyo qolkii ku helay baan video intuu soo duubeen baa arko, marna dejinaya, marna kor u soo qaadaya, marna dejinaya. War Yaasino, arbinkii maxaa iga qaaday? Yaasino, arbinkii maxaa iga qaaday qolka abti? War waa iga qaaday.
Abti matid miya?
Inaad anigu
Meeg bay ku qaateen, meeg bay ku qaateen meesha. Marka meeg lagu qaataan ummadda dhan ka quburaa.
Wiil Cumarow, may maqlaysaa?
Ah, igu.
War Sultan, may maqlaysaa, wiil Cumarow?
Ah, inaadeer.
Anigu dadka inaad iskama doondoonto, reeraha iskama caayo, laakiin edbiya habeenkaa uu khaldanaa. Libaax baa la ii diray, wuuba ooyay se libaaxa fadhiga loogu dirayaa kulaha.
Soo ma ogid edbiyo wuu xanaaqaa libaax hadduu hormaray, soo ma ogid?
Haa,
Qalbadaa jabta, soo ma ogid?
Haa, Maxamed, waxaan arkayaa Maxamed Cali, waa ku salaamaya, madaxweynaha guud ummadda Soomaaliya.
Dhaankii baa inala saaran meesha, yaa inaga dejiyaa? Maxaad Cali baan soo qaban lahayn.
Majeerdheenka waaweynkoodii ma saarna hadduu majeerteen saaran yahay, ma yimaadaan qolka majeerteenka waaweynka.
Waxaan maxay yihiin meesha saarsaaran?
Waa waxa weeyaan Ortoble iyo ama Cali Saleebaan iyo
Kacismosne iyo Odayo Qoyin.
Odayo Qoyin, waxaan weeyaan kulley bal weydii ciduu ka yahay.
Reer waa
Inaad calanka waxaan u yareeyey si aad screenshot uga qaadataan, aad idinku habaysataan.
Yaasiin, maqlaysaa?
War reerihii ma jirta inaad
Yaa.
De ma yimaadaan wiil Cumarow majeerteenka waaweyn halkan ma yimaadaan.
Waxaan maxay yihiin marka halka labada hadda labadayna hoos fadhiya maxay yihiin marka?
Waa
Odayo Qoyin.
Boqortooyo wey, boqortooyo wey, boqortooyo.
Amlaala iyo Amlaala iyo Amlaala
Boqortooyo wey. Ma jeerteen sanadkan ciidama gaadhay maad inaga days kii show inaga days. Ma jeerteen haynugu dirna halkaa inaga fadhiyaan, aynu ka gar la'aanay.
Adiga majeerteen qabiil weyn kuu yihiin saaxiib.
Xalaaqayana yaa.
Haa, Furkucaag iyo
Niyo heedhe kaa Cabdi ha ahaa niyo maalin dhaweyto niyo horta kaasina waa ma maqashay qofkaasi waa ey intuu qolalka Hawiyaha tagu libaaxyo diraa nacalaa adiga iyo laangaabkaa tahayba ku yaal.
Yaasiin,
Boqorka direed Inaad boqorka direed baan isu magacaabay hala cimaamado hee.
Yaasiino, adoo horta Cabdihaha niyo Daaroodkii iyo dadka dhan Cabdihaha qalbadu jabiyey niyo Cabdihahayo dadkan iska daa. Cabdihahayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay dadkan meesha arko Cabdihaha Cabdihaha waa silent
Inaadeer maba anu maba arag maba aragba anu isagoo dad maagaya.
Daaroodka
Wallaahi inaadeer isagoo dad maagaya ma arag ba anugu, isagoo meelaha meega marka la qaadanayo dadka afka u furan baan arki laakiin.
Ma qalbadu Daaroodka jebiyey dhibaxa fadligo kuyuu qalbada jebiyey majarteenka
Wallaahi Cabdihaha.
Cabdi haahayo, inaadeer saddex libaaxii soo dirtee ila adiga Daahir Cali Sow baa u diree qolka Daahir Cali Sow saddex libaax buu ku diray. Waar bal sug isug abti wiil Cumarow, qolka Daahir Cali Sow baa laysoo sheergareyey isagoo saddex libaax la dul taagan wururuf hurur. Wixii arkay baan idhi, ma naag baa meesha fadhida? Maya.
Maya, wiil suraa saarnaa, wiil suraa saarnaa.
Dir amaan waaye. Waar dir waa boqortooyada waar dir waa boqortooyada ummadda Soomaaliyeed.
War majarteen hoos taga silka hooyadii.
War War dee abti haye, maxaa kaa siiya? Abti miyaad xishoonayn? Abti miyaad wax isku falay? Nin baad abtiyaashii turtuuraysaa
Waraa xalaabtiyaalla kuma alla hooyadii.
War waa abtiyaashii faraaqaad.
Yaasiino.
War dir baa laygu yidhi amaa saddex libaax baan ku siinaynaa iyo sugniyow mise saddex ay igu bedelaya fadara fadaraha.
Dirta ama dirta ama total.
Yaasiino, may maqlaysaa?
Hooyada ku yaal.
Yaasiino, may maqlaysaa? Imika nin bal ka waran nin Maxamuud Hartiya iyo nin Maxamed Hartiyaad rabtaa inaad kala dhex gasho dhuusa ciriiri jecel inaad makan.
Anigu inaadan agteeda inay isku farfarayeen baan necbay. Qolalkooda markay dhex joogaan maba dhex gala, umaba tagaba xataa. Wallahi wallahi waa ka xishooda, madaxii saaran yihiin. Jaarso ayaa ku soo gashay, soo qabo oo dee boqorka Jaarso mar walba isagu waa ila joogaa, every day isaga waanu is aragnay halkan, wallahi Cabdow.
Waa kaale Cabdi haha, weli abti xitaa diyaarad kuguma dhifan miya intaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu TikToka soo galay weligii waxba ima dirin. Daahir Cali Sow iyo waxaas daba hoos soo sortaa nacalad baa ku taal isaga iyo gurufgaarfu yahay inaad.
Yaasiino, adigu abtiyadaa waad duulisaa. Ninka Cabdihaha waxaa dhalay ummad, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa abti u ah, haddana abtinimada ma
Waa kee kaasi? Waxaa dhalay waa laangaab, laangaab dhalay un anyway.
Maabgaal baa dhalay, maabgaal baa dhalay.
Wallaahi ma dhalina, Mareexaan baa dhalay oo reer diiniya Cabdihaha.
Yaasiinow, ninka ciilan ka qabo adminka abti. Abti xalayta maxaad ku samaysan?
Laandheer.
Waar xalayta maxaad ku samaysay? Dee surahoo dhan xataa SS waxaa dhalay sumaha iyaga, SS xataa iyagaa dhalay sumaha.
Mareexaanku waa laandheere, mareexaanku waa laandheere, mareexaanku waa laandheeraha Daarood.
Waar heedhe. Waar heedhe.
Daarood wallah.
Bal ha isugahay, adigu ma waxay soo taagaysa labada libaaxan Cabdihaha ee suraha dhace naclaabikiya laangaabka.
Adna dhulbahantoo Falastiinaad maalin kasta difaacaysa, Yaasiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi inna lillahi taasi
2013 Bishay xoroobeen, bishay xoroobeen, bisheebay ahayd.
Taasi waa khalad weeye, taas waa khalad weeye, waa khalad weeye, waa khalad sokeeye weeye, waa khalad sokeeye weeye. Dee wiil Cumar abti dadka ha tuuri. Yaasiinow, ninka ciilan adminka ka qabo. De maxaanu ka qabanaa? De isagii baan macaynaya.
Lagama qaban kare, lagama qaban kare wallahi, waa ku balowgaya total maxaa adiga hooyadaaba ku yaal.
Qalanjo Mareexaan, habar yar, waa ku salaamay. Wari Cabdi haahayow, adiga Daahir Cali Suba libaaxa u diray, naclaa baa ku yaal, laba libaaxii soo dir maanta. Dhar baa weyn war abti soo qabso, laandheerayaashii baa joogay halkaasuu ka qaylinaya.
Waa waree, dhirbaaxa weynaa soo galay.
Waraada kan ma fadhiisiyaa maanta?
Laandheeraha dhalay.
Kan ma fadhiisiyaa kashe? Kana kashe ma fadhiisiyaa maanta?
Ma dhulka madaxa ugu dhufo abti, laba diyaaradood oo keliya abti.
Anigu laandheerayaasha nimanka
Wallaahi oo bilaahi dhir baa weynaha sabada libaaxii soo diray.
Nimanka dashiisha waa wataano moog.
Laandheera hadduu jiro waa aniga, wuu ogyahay libaaxa fadiba ee libaaxa fadiyo.
Wallaahi bilaahi talla, wallaahi bilaahi talla, laandheeraha harti baa ta wallaahi.
Ne boqorkii Jaarso, boqorkii Jaarso, boqorka Jaarsamee horta.
Dhulbahanta ma joogaan, dhulbahanta yaan wax laga sheegin, waa ceebe.
May maqlaysaa? Sug sug bal Yaasiino, Yaasiino, ii kaa wiil Cumarow, may maqlaysaa? Dhirbaxa weynow.
Ah.
Niyo wiil dashiishaa oo reer boqora baa tahay oo laandheera ah. Waxaa iska dhaaf khayaaligaa, iska dhaaf dadka, innaga iska xigna, ma garatay?
Yaa iska xigtaa dadka alla kuwan alla ni munaafiqsana.
Anigu waa ku diidaniye inaad dhibtu waxay ka taagan tahay dhagax tuurkaaga ciidda ka badan moogta.